Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Anigu waa Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: kulankii golaha wasiirada ee maanta oo lagu soo bandhigay laba hindis sharciyeed oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Guddoonka guddiga haweenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la doortay kadib doorasho lagu qabtay xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee waxa uu kala hadlay siday u taageeri lahaayeen shirkii dib u heshiisiinta ee uu dhowaan ku baaqay Sheekh Aadan Madoobe. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daawadayaal warkayaga ee u diyaargarooba. Kulankii golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa lagu soo gudbiyey amaba lagu soo bandhigay laba hindis sharciyeed oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa maanta waxaa shir guddoominayay wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada. Bilowga shirka waxaa warbixin laga dhageystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo ku saabsaneed booqashadiisii uu shalay ku tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xubnaha golaha wasiirada waxa uu warbixiyey degmada Aadan Yabaal oo uu booqday, halkaas oo uu kula kulmay ciidamada xoogga iyo kooxda deegaanka iyo howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayuu warbixin ka siiyey xubnaha golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa kulankii golaha wasiirada maanta warbixin looga dhageystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo safar kusoo maray qaar kamid a dalalka caalamka, waxaana safaradiisa uu kaga warbixiyey ujeedkooda iyo weliba nuxurka safaradaasi Soomaaliya ama muhiimadda Soomaaliya ay u lahaayeen. Kulankii golaha wasiirada ee khamiisla ahaa maanta waxaa lagu soo bandhigay laba hinti sharciyeed oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa loo qeybiyey labadaasi hinti sharciyeed, islamarkaana xubnaha ayaa dood ka sameynaya, waxaana la filayaa kulamada soo aadan ee golaha wasiirada in cod loo qaado labadaas hinti sharciyeed oo ay soo bandhigeen wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Guddoonka guddiga haweenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la doortay kadib doorasho lagu qabtay xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Waxaa doorashadaas goobjoog ka ahaa wariyahayga Anas Maxamed Soomane, warbixintan ayuuna ku eegayaa.
Ku heshiiyeen doorashada waxaa lagu bilaabi doonaa, mudan guddoomiye, khasnajiga. Marka ayadaan bilaabeynaa, waxaana codaynta u hor bilaabi doono Senator Zaynab iyo Senator Deeqo oo ah guddiga doorashada u xilsaaran howlaha. Senator Boorna waa codeysay.
Doorashada guddoonka guddiga haweenka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta aqalka. Goobta doorashada waxaa ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, xildhibaano ka socday golaha shacabka iyo xildhibaano ka socday heer dowlad goboleed, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, marti ka socotay xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyo marti sharaf kale. Senator Deeqa Xasan Xuseen oo ugu horeyn goobta ka hadashay ayaa akhrisay habraaca doorashada guddoonka guddiga haweenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sida loo codeynayo. Nidaamka codeynta waxaa maamulaya guddiga qabanqaabada doorashooyinka oo kaashanaya shaqaalaha golaha aqalka sare. Marka xubinta codeynaysa loo yeero ayna hesho warqadda codeynta, waa in xubintu tagto goobta codeynta. Labo, xubintu waa in xubintu u dhiibtaa codkeeda si waafaqsan tilmaamaha caddeynaya warqadda codeynta. In xubintu isku laabto warqadda codeynta si ay u qariso codkeeda. In xubintu ku ridaa warqadda codeynta ee isku laaban sanduuqa codeynta. In xubintu dib ugu laabato kursigeeda. Xubin kasta oo codeysa waxay warqadda ay ku soo codeysay ku ridaysaa sanduuq marka hore la hubiyey, sanduuqa horteena yaalo. Markaan aan akhrinta dhammayn, insha Allah waa hubin doonaa inuu sanduuqaasi maran yahay. Midda kalena laga dhex arkayo wixii lagu ridaayo, goobtii lagaga ridaayo uu leeyahay.
Doorashada maanta waxaa ka qayb galay 8 senatar oo ka tirsan aqalka sare, waxaana doorashada ku soo baxay 5 senatar oo ay doorteen 11 senatar oo aqalka sare ka tirsan, kuwaasoo ay ka mid yihiin 14 senatar oo ay haweenka ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ayaana ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Musharaxa xilka khasnajiga waxaa ku tartamayay laba senatar. Senator Samsam Ibraahim Cali waxay heshay 7 cod.
Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi ayadana waxay heshay 4 cod. Sidaas darteed waxaa ku guuleystay Senator Samsam Ibraahim Cali Khasnajiga. Musharaxa xilka xogeyaha Senator Samsam Daahir Maxamed cid la tartarmaysay malaha. Sidaa daraaddeed guddiga haweenkana cod gacantaag ah waxayna heshay 11, sidaasna ayada kalsoonida ku heshay oo ku ah xogeynta. Guddoomiye ku-xigeen waxaa u tartamayey laba senatar, Leyla Axmed Ismaaciil iyo Senator Maryan Faarax Kaahiya. Senator Maryan Faarax Kaahiya waxay u tanaasushay Senator Leyla Axmed Ismaaciil. Tanaasulka kadibna markii golahii cod gacantaag ah 11 ayaa gacanta u taagtay, sidaas ayayna ku tahay guddoomiye ku-xigeenka. Musharaxa guddoomiye ku-xigeenka kale Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax cid la tartamaysay ma jirto, kaligeeda u taagneed. Golahiina kalsoonida way ka heshay 11 qof, sidaas ay iyadana waxay ku tahay guddoomiye ku-xigeen. Musharaxiinta guddoomiyaha guddiga haweenka aqalka sare, guddoomiyaha waxaa u tartamayay Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeete iyo Senator Naciima Xasan Maxamuud Garweyne. Senator Naciima Xasan Maxamuud Garweyne waxay heshay 3 cod. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeetena waxay heshay 8 cod. Sidaas daraaddeedna ayada ah guddoomiyihii guddiga haweenka ee aqalka sare.
Martidii lagu casuumay doorashada ayaa dhankooda kelmado kooban goobta ka jeediyey.
Sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo maanta inay isku doortaan gabdhaha sanatarada ee aqalka sare ee guddoonka gabdhaha, doorasho xalaal ah. Waxaa isku ogol inay gabdhaha is ogol yihiin ayna isdiidaneen. Waxaa daliil u ah doorashada maanta ka dhacday aqalka sare. Aadaan ugu mahad celinaa guddoonka soo qabanqaabiyey howshaneyti sida sharafta leh u dhacday. Waxaan idin leeyahay waxaa idin sugaya waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa tihiin sharci ilaaliye. Waxaan rabnaa inaad noqotaan gabdhihii hoggaanka noo noqon lahaa, maadaama aad joogtiin meesha ugu sarreeya ee dalka.
Waa soo dhawaynaynaa waana hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay sharafay noo tahay sida guddoomiyuhu sheegaba in haweenku ay wax isku ogol yihiin, laakiin waa waxa aan haysanay, wax raggu haysta maaha. Waxaan annagu haysanno waan isku ogolnahay, waan isku hambalyay karnaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho guddoomiyaha ugu horeyso ilamaa qasnajiga gabdhaha ayagoo isdoortay isu tanasulay waa idiin wada hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kaftan ku darsado, madashan waxaa ka maqan matalaadii gobolka Banaadir. Madashan waxaa ka maqan matalaadii ama wakiiladii gobolka. Marka ilaa gobolku yimaado looma dhammaan leeyahay. Waa mahadsantahay, soo dhawaada.
Anigu waalid baan ahay, gabdho badan soo koriyey, gabdho badanna wax soo baray, oo ardadayda qaarkood oo maamooyin ah halkan ay fadhiyaan. Sharaf weyn bay ii tahay, waana idin bogaadinayaa guusha aad gaarteen iyo sida aad isu doorateen oo shafaafiyada leh oo daaha furneed, oo sidii hadda gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare uu sheegay walaalkii Shacbaan, aan qirayna inaad wax badan ragga kaga horeysaan oo aad ka nidaam fiican tihiin, ka hawl yar tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cali Shacbaan ayaa soo xiray gabagabada doorashada.
Muhiimadda hadda waxay u ahayd maanta inaan doorashadan aan qabanno si fiicanna noogu soo gabagabowday. Aadaad ugu mahadsantihiin meelaad ka kala timaadeen, waqtigaa soo bixiseen. Waa hawl qaran waaye inaad kasoo qaybgasheen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin kulligii dhammaantiin. Marka talooyinkiina muhiimka ahayna waa qaadanay, wixii talo oo kulle muhiim halkaan lagu soo jeediyey waa noodgaraysanay, waa qaadanay. Islaantiina waa idinka guddoomay, aniga guddoonkana waa idinka guddoomay aqalka sare anoo magaciisa ku hadlaya kulli dhammaan wixii salaan aad salaamayseen. Insha Allah guddiga la doortayna oo haweenkana waa la shaqaynaynaa. Soomaalidu waxay taqaan in qof la doorto laakiin aan lala shaqaynan, taa ma dhacayso, waa la shaqaynaa, si dhow waan u shaqayn doonaa insha Allah, waana guulaysanaynaa kulligiin. Shirkeyna waa noo xiran yahay, guulaysta.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku sugan magaalada Baydhabo, waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, waxaana uu kala hadlay taageerada shirkii dhowaan uu ku baaqay Sheekh Aadan Madoobe. Waryahayga Nimco Muxidiin Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kulan la qaatay Golaha Malaaqyada Dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Golaha Malaaqyada Dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo ka tirsan 135-ta oday iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulankooda waxaa looga hadlay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu ku baaqay guddoomiyaha iyo sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa duubabka dhaqanka ka talageliyay arrimaha dib u heshiisiinta si loo gaaro midnimo iyo isku tashi, waxayna si buuxda u taageereen shirka, iyagoo isla adkeeyay in meel looga soo wada jeesto Al-Shabaab. Sidoo kale, Golaha Malaaqyada Dhaqanka ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka dalbaday in si degdeg ah loogu dhawaaqo maalinta uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed.
Maanta oo taariikhdu hayta bishii 12aad 15-tii, odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed may xarunta madaxtooyada shirka kuweeladeena. Shirkaas oo linku hadalaay lama qodob. Qodobka koowaad oo ahaayay sidii dib heshiisiin dadkan Koonfur Galbeed liinka dhika lahaayay, iyo qodobka lamaad oo sidii liin xoreey lahaayay cadowka Al-Shabaab. Lamadaas qodobaa ka saabsanayay, maadaama unuuna odayaalkii dhaqanka reer Koonfur Galbeed ana guddoomiyaheena horey inka baaqi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna usoo ogolaasho warqad ah ku saari, unuuna may la ogolaanay dib heshiisiintaasi se degdeg ah in liin furo iyo isla ogolaani. Shirkaana maanta sidaasaa ka saabsanaya, waana shir muhiim ah oo dhaxalgal ah odayaalka dhaqanka iyonayba madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyonay dowladda federaalkuba dhaxalgalan ah yahay. May weeli dad heliis ah iyo may galaayana dagaal gala karo. Marka waxyaalahaas oo dhan waa la isla falanqeey, meel fayleen waa isla dhignay. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyana maalmahani socoto dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo gacmaha is haysadaan, dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo cudubsho isku reebayaan. Mayba rajeeyana inuusa ka guuleysado guddoomiyahana USA guul ku sheeno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna horeyban ayday insiina ayda doona iyo jeelna. Waana arrintaana intaasa ka saabsanayd. Eed iyadaana mahadsantiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxay soo bandhigtay cilmi baaris laga sameeyey qeybo kala duwan, waxaana madasha cilmi baaristaasi lagu soo bandhigay ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Muqdisho.
Ilmaha sida loosoo tarbiyeeyey guriga, dagaalka, doodaha iyo conflictiga iyo qaylada iyo udhexe.
Waa kulan cilmiyeed oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Muqdisho. Bahda aqoon-yahanada ayaana ka qayb galay kulankan. Ujeedkiisu ahaa soo bandhigidda noocyo kala duwan oo cilmi baarisa. Ilaa iyo 10 daraasood oo cilmi baaris lagu soo sameeyey ayaa lagu soo bandhigay kulankan, waxaana aqoon-yahanadii ka qayb galay ay falanqeynayeen, aragtiya ka bixinayeen, su-aalana ay ka keenayeen cilmi baaristan maanta lagu soo bandhigay Jaamacadda Muqdisho. Noocyo kala duwan ayaa cilmi baaristu quseysay marka la eego dhinacyada bulshada, waxyaabaha saameynta ku keeni kara, waxyaabaha horumarka u ah iyo weliba sida caqabadahaasi lagu hortegayo oo xalka iyo talooyinka kasoo baxay kulankana madasha lagu diiwaangelinayay.
Ujeeddada daraasadu waxay ahayd saddex shay inay hubiso: noocyada violencega ardadu isticmaalaan, horta kaa u badan, kaa u yar in la ogaado, kadibna la baaro saameynta environmentiga guriga ka jira oo ku leeyahay violencega iskuulka ka jira.
Horta bartan TikToka, horta guud ahaan waxaan rabaa inaan idhahdo social media marka laga hadlayo, 133 social media jirta. 133 waa aad u fara badan yihiin. Sida daraasada ay sameeyeen nimankan ay tilmaameen, maalinta maalinta kasii dambeysa waxaa soo kordhaya nooc cusub oo social media ama wax loo yaqaano social, magacyo badan uu leeyahay: social media, social networking sites, online social network.
Siyaadada waxaa laga hadlayaa awoodda ay dowladdu u leedahay dalkeeda iyo dadkeeda inay ilaaliso. Marka culumtan oo ijtimaaciga inteeda badan way isku xidhan tahay ama kuwa kalena way ku xidhan yihiin. Culum ijtimaaciga marka hadda markaynu ka hadlaynay TikTok uu ka hadlayay doctorku, In la xidho oo laga xidho waa laga hadlayay. Marka waa in qaanuun loo sameeyo ogolaanaya dowladdu inay ka xidho, ay ka xidho, maxaan ku dhahday, shacbigeeda ay ka xidhi karto. Waxaa laga yaabaa sharikaadku qaarkood inay kugu dacweeyaan, inay ku yidhaahdaan: "Seed uga xidhaysaa? Annagu waxaan yani mayna ka dhaxaysaa in laga xidho dalkaaga aad ka xidha, awooddaa ma u leedahay?"
Dr Saciid Abuukar Sheikh iyo Doctor Cali Daahir oo ka mid ah qeybaha maamulka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa waxay ka hadleen daahfurka kulankan lagu soo bandhigayay cilmi baarista, waxaana ay sheegeen in barnaamijkan uu muhiim u yahay in aqoon-yahanadu ay isla falanqeeyaan cilmi baarisyada lasoo sameeyey iyo habka ay u dhaceen.
Maanta waxaa farxad inoo ah haddaan nahay post graduate program and research ee Jaamacadda Muqdisho inaan maanta aan qabanno, maxaan ku rahdaa, symposium ama kulan aqoon isweydaarsi ah oo la xiriira dhowr article ama cilmi baaris ay sameeyeen aqoon-yahanka. Qaarna way nala joogaan, qaarna way naga maqan yihiin. Artikaladaasoo maxaan rabaa, maxaan aan jecelnahay insha Allah mar dhow in, maxaan ku rahdaa, aan daafur ama kusoo bandhigno joornaalka jaamacadda oo magaciisa la yidhaahdo Muqdisho University Journal.
Maanta aan bogaadinaynaa in maanta lasoo bandhigo daraasaad la qoray muddooyinkan la qoray sanadkan. Waxaan u malaynaa dhowr boqol ay gaarayaan markii la bilaabay journaalka ilaa maanta. Waana ku bogaadinaynaa. Daraasaadka haddaan arkayay waa daraasaad, maxaan dhahaa, waddan ku saabsan. Laba daraasoo, maxaan dhahaa, hadda aan isha mariyey, midna waxay ku saabsaneed, maxaan dhahaa, luqadda Carabiga, midna imtixaanaadka oo shahaadiga ah.
Jaamacadda Muqdisho oo sanadkan sii dhammaanaya ee 2022-ka rubuc qarni jirsatay oo 25 sano ay u buuxsantay ayaa marka laga yimaado bixinta duruusta iyo waxbarashada heerka jaamacadeed, jaamacaddu waxay soo bandhigtaa madalo kala duwan oo cilmi baaris iyo aqoon isweydaarsi lagu soo bandhigo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Daawadayaal, guud ahaan warkeyga dunida waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay. Kaamirada waxa uu ahaa Faarax UK, dhanka farsamadana waa Cismaan Caadil, dhankaas iyo xafiiska Londonna waa injineerka weyn Faysal Shariif. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.